Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Special difficult, waxyaabo gaarahoo adag weeye. Special difficultieskan waxaa leh casharkii ciwaankiisu yahay "Do you speak English?" Ingiriiska ma ku hadashaa? Buugga labaad, Practice and Progresska. Words, kelmado, often, had iyo jeer, confused, lagu wareero. Kelmado lagu wareeraynu eegaynaa. Asked and asked for, labadaa erey maxaa farqi u dhexeeya? Asked waa weydiin, asked forna waa codsashada. He asked me, wuxuu i weydiistay ama iga codsaday, for a lift, inaan qaado. Ciwaanka casharkii saa ku taalay. Ask a question, weydii su-aal. After the lesson, cashirka kadib, he asked me, wuxuu i weydiiyey, a question, su-aal ayuu weydiiyey. He asked for, wuxuu codsaday, an apple, tufaax ayuu codsaday. Asked markaa marka for la raaciyo waa codsashada, marka laga reebana waa weydiin. Except iyo except for, apart from, saddexdan erey oo isku macnaa, saddexdaba waa isku macno. Maxay ku kala duwan yihiin? When, marka, except, kelmadda except, is used, loo adeegsado, at the beginning of a sentence, bilowga jumladda marka loo adeegsado, it's usually followed by, waxaa had iyo jeer la raacinayaa, for. For ayaa la raacinayaa. Saddexda ereyba micnahoodu waa laga reebo: except laga reebo, except for laga reebo, apart from marka laga reebo. Laakiin except markaad sentenceka ku bilowdo, for raaci. Hadday dhexda gashana waxba ha raacinin. Read these sentences, akhri jumladahan. I invited everyone except George. I invited, waan casuumay, everyone, qof kastaba, except George, George marka laga reebo. Except dhexda gashay, for lama raacinin markaa. Except for this, marka kan laga reebo, everything is in order, wax waliba waa nidaamsan yahay. In order, wuu nidaamsan yahay weeye. Everything, shay kastaaba, is in order, waa nidaamsan yahay. Except for baynu raacinay. Sababtu waxa weeye sentenceka ayaynu ku bilownay. Haddii sentenceka aad ku bilowdo, for raaci markaa. Apart from iyadana waa sentenceka bilowgeeda. Apart from this, marka kan laga reebo, everything is in order, wax waliba wuu nidaamsan yahay. Saddexdaa ereyna aynu halkaa kaga tagno. Which of, kee, either of, midkood, both of, labadoodaba. Neither of us spoke during the journey. Neither of us, midkaayanaba, spoke, ma hadal, during the journey, intii aanu ku jiray socdaalka ama safarka. Sentenceka markaa ayn casharkaynu kusoo dhiganay kan, neither of waa midkoodnaba, waa diidma markaa. We use these words, kelmadahan waynu adeegsanaa, when we refer, markaynu sheegayno, two persons, laba qof, or things, ama laba shay markaynu sheegayno. Waxaynu odhanaynaa: Which of the two, labada keebaa, do you want, aad rabtaa? Which of, kee, la soco markaa waa laba shay. Which of the two, labada keebaa, do you want, aad rabtaa? Either of them, midkoodbaa, will do it, ka shaqayn doona ama qaban doona. Either of, midkoodbaa, either of them, iyaga midkoodbaa, will do it, qaban doona. I like, waan jecelahay, neither of them, midkoodnaba. Yacni markaa diidmay ka dhigtee, la soco, midkoodnaba ma jecli. I like neither, inta sentenceka xagga hore laga soo dhigo positive. I like neither of them, midkoodnaba ma jecli. Neitherna waa la akhriyaa iyo eitherba. I bought, waan iibsaday, both of them, labadoodiiba waan iibsaday. Exercise haddaba. Choose the correct words, dooro kelmadaha saxda, in these sentences, jumladahan. Except for a slight headache, marka laga reebo, a slight headache, madax xanuun yar, I feel, waxaan dareemayaa, all right now, hadda caafimaad baan dareemayaa. I feel all right now, hadda caafimaad ayaan dareemaya. All right yacni waa okay. I feel okay bay ka dhigantaa. All right, okay. A slight waa slight, waa wax yar. A slight headache, madax xanuun yar, yacni big bay kasoo horjeedaa. A slight headache, madax xanuun yar marka laga reebo, waan ladanahay. Marka labada markaa except iyo except for kee baynu raacina dooranaynaa? Except for baynu qaadanay, waayo sentenceka haddii lagu bilaabayo for raac baynu isku ogeyn. Sidaasaynu taa qaadanay. I liked them very much, aad baan iyaga u jeclaaday. So, sidaa darteed, I bought, waan iibsaday, neither of iyo both of them, labadoodiiba Midkoodnaba. Keebaan doortaa? Waxay noqonaysaa haddaan idhaa ta horad qaato: I liked them very much, aad baan u jeclaaday, so sidaa darteed I bought, waan iibsaday, neither of them, midkoodnaba. Markaa wixii aad jeclayd midkoodnaba maan iibsan, suurtagal maahee. Waxay sax ku tahay I liked them very much, so sidaa darteed I bought, waan iibsaday, both of them, labadoodiiba waan iibsaday. Sentenceka xagga horaad ka garanaysaa markaa, maadaama labadiiba uu jeclaa, uu iibsada labadiiba. Except iyo apart from the fact, marka laga reebo runta ah, xaqiiqda ah, that he drank too much, inuu aada u cabay, uu aada u sarqaamay, yacni too much, inuu cabay wax fara badan, he was rude, uu ku edab daraa, to everybody, qof kasta, present, oo xaadir ahaa. Marka haba cabsanaadobe, sidoo kale qof walbana uu ku edab daraa. Marka adigu ma except baynu qaadanaa mise apart from? Waxaynu odhanaynaa apart from baynu qaadanaynaa, waayo except for bay u baahan tahay haddii sentenceka lagu bilaabo. Apart from the fact, marka laga reebo xaqiiqda ah, that he drank, inuu cabay, too much, wax badan, he was rude, uu edab daraa, to everybody present, qof kasta oo xaadiraba uu ku edab daraa. Present baa laga maqan. I asked for a question. Labadaas sentence keebaynu qaadanaa? Ma asked aynu qaadanaa mise asked for? Ta qaybta hore, I did not ask for iyo I did not ask an answer, keebaynu iyadana qaybta dambena qaadanaa? Labadii inbuu isu keen wadaariyey. Waxa saxan I asked a question, su-aal ayaan weydiiyey. I did not ask for, maan codsanin, an answer, jawaab maan codsane, su-aal baan weydiiyey. Labadana sidaasay ku saxmeen iyaguna. Halkaa haynoogu joogo. Wixii talo iyo tusaalaha uu commentska noogu soo sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.